Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii 11aad iyo kitaabkeeni Cuddatu Saabiriina wadakhiiratu Shaakiriin lilimaam Ibn Alqayim raximah llah. Allah subxaanahu wa tacaala, faina Allaha jacala asabra jawaadan laa yakbu, wasaariban laa yanbu, wajundan laa yuhzam, waxisnan xasiinan laa yuhdam, wamatiya laa yadilu raakibuhaa, fahuwa wannasru akhawaani shaqiiqaani. Cibaaradaas waxay ka mid tahay cibaaraadka kitaabkiisa uu ku bilaabay sheekhu qaybaha hore. Sabirka wuxuu yidhi sabirku waa faras oo kale, faraskaasoo marna aan daalaynin. Sabirku waa seef oo kale oon liicaynin. Sabirku waa ciidan aan la jebin karin. Sabirku waa dhufays aan la dumin karin. Sabirku waa gaadiid aan qofka saarani marna dhumaynin. Haddaba sabirka wuxuu yidhi huwa wannasru, sabirka iyo guushu waa akhawaani shaqiiqaani, waa walaalo isla dhashay. U fiirso, meeshii aad sabir uu qofka aad ku aragto guul baa xigta, inuu guulaysto. Haddaad arrin u sabirto waad guulaysan, haddaad waxqabad aad adduunka aad rabto waad guulaysan. Haddaadan sabrin oo dhibaatada iyo soo jeed iyo dhibaata ayna kula kulmin, cilmina ma gaadhaysid, mid adduunye iyo mid aakhara midna ma samayn kartid. Haddaad iska rabto inaad iska jiifto, iska seexato ay arrintu tahay. Ayib, haddaba guusha iyo nasriguna waa sabirka iyo nasrigu waa walaalo. Fannasru maca asabri, nasriga iyo guushu waxay la jirtaa sabirkay la jirtaa, waxayna uga gargaar badan tahay baa la yidhi. Wahuwa ansaru lisaaxibih, yacni waxaa la yidhaha sabirku wuxuu uga gargaar badan yahay saaxiibkiisa min alrijaali, ragga, raggii oo maaragtay isaga oo sabirka qofka haysta uusan u baahnayn wax hub ah iyo wax tira ah midna uma baahnid, tira dad badan iyo hub midna uma baahnid. Wamaca daalika qofka saabirkee sabraayay waa guulaystaa. Ayib, guushaasna waxay lamid tahay siduu madaxaaga uu madaxu uga sarreeyo jasadka kale ayay isagana noqonayaa qofkaasi qof ku guulaystay waxyaabaha aad rabto oo dhan biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Sabirku waa wadada sabiilu najaaxi waalfalaax, waa wadada uu qofku ku guulaysto adduunkan. Waa fadiila uu qofku u baahan yahay diintiisa iyo adduunkiisa intaba. Xaalul insaan waxaa la qofka bini aadamka xaaladiisu imaa waxay u dhaxaysaa bayna sabrin, inuu sabro oo calaa amrin yajibu calayhi imtithaaluhu wa tanfiiduh, arrin ay waajib tahay in la fuliyo oo la is amray uu qaato inuu ku dhex jiro, iyo wa nahyin yajibu calayhi ijtinaabuhu wa tarkuh, iyo arrin layska reebay oy waajib tahay in laga tago oon loo dhowaanin labadaas, iyo wa qadarin yajri calayhi itifaaqan, iyo qadar Ilaahay alqadaa walqadar oo kugu dul soconaya oo adigu awood aada u lahayn inaad iska celiso, iyo nicmatin yajibu calayhi shukru lmuncimi calayha, iyo nicmo Ilaahay uu ku siinayo oo ay tahay waajib inaad ku shukrido allihii kuu nimceeyey. Haddaba xaaladda qofku hadday intaan u dhaxayso oo uusan xaaladaadu marna sabir ayna ka maarmaynin, faasabru laazimun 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 ila almamaat. In la sabraayey waxay kugu tahay laazim, waa qasab bay noqon qofka muslimka ee mu'minka inuu sabro ila almamaati, geerida laga gaadho. Falxayaa laa tastaqiimu ilaa bisabr. Nolosha waxaa la yidhahdaa ma toosnaato sideedaba ilaa sabir ma ogiye. Noloshaadu hagaagi mayso haddaadan sabrin, ma kuu toosiso. Dadkan iscunaya oo waxaan ka wada iscunka markaad aragto adoon waxba qabsanin, adiga oo maaragtay waqtigii iska dayacay, adiga oo meelo taagtaagaya oo meelo jiijiif hawsh kaagaga dhammaatay, bimacnaa qofka isaga ah xaaladaadii ma toosayso, waxna ma baran karti, waxna ma qabsan karti, mana shaqaysan karti haddaadan sabrin.
Fahuwa dawaau lmushkilaat lidaari libtilaa baa la yidhahdaa. Waa dawada sabirku lagu daweeyo mushkilaadka iyo dhibaatooyinka daari libtilaa walimtixaanaadku markay kugu dhacaan adduunka, waxa lagu daweeyo dhibaatooyinka waxaa weeye sabir wey. Sabirku waa zaadu lmujaahidi idaa abtaa canhu Nasr. Haddii qofka mujaahidka ay ka daahaan guushu, waxa uu maaragtay zaadkiiyo sahayda uu qaataayey waxay noqonaysaa sabir. Waa zaadkiisii addaaciya idaa abtaa canhu nnaasu bilijaaba. Qofkii daaciga ahaa ee diinta Ilaahay dadka ugu yeedhayay, hadday dadku ayna ku ajiibin oo ayna ku soo raacin oo waxaad sheegaysa ayna yeelin, sahayda aad wadataayey waxa weeye waa sabir. Waa zaadulcaalim, qofka caalimka fii zamani gurbati alcilmi, cilmigii markii wax kaa qaata la waayo, iyadana waa sabir. Wuxuu qofku waa sahayda qofka weyn iyo qofka yar, rag iyo dumar intaba, fa bisabri yactasimuun. Sabirka Ilaahay baa qofka lagu ilaaliyaa. Wa bisabri ilayhi yalja'uun, isagayna dadku magan galaanoo sabirkaasa Ilaahay subxaan dartii bay Alla subxaan u magan galayaan, isagayna ka duulayaan. Wabihi yantaliquun. Ilaahay subxaana wa tacaala sabir iyo shukri haynagu arsaaqo. Wallahu aclam.